Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subax wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin yar ka diro, ugana diro beelweynta Mareexaan Sade ee ku dhaqan gobolka Galmudug. Kadib markaan arkay odayaal Nairobi joogo oo xaflad inta qabtay ku hadaaqayo reer Galmudug waxay u baahan tahay in mar labaad ay soo ceshadaan Mooryaanka Madow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo aad wada garanaysaan dhibaatooyinkii iyo dhagarihii iyo dhibtii uu u geystay shacbiga Galmudug, dowladnimada Galmudugna curyaamiyey. Odayaasha waxaan leeyahay, qofka markuu hadlayo hadalkiisa inay ku beesgaraysnaataa fiican masaalixda degaankiisa, inay ku beesgaraysnaataa yaa fiican masaalixda ummadda shacabka reer Galmudug. Haddaysan intaa ahayn, qof iska ciyuu noqonaya qofku. Haddaba dhegaysta marka, shacbiga reer Galmudug mudday samrayeen, mudday adkaysanayeen. Ilaahay baa hadda nasrigii culayskaa ka dulqaadi lahaa soo dhoweeyey. Mar dhow waxaa loo dareeri doonaa doorasho. Reer Galmudug haddaan nahay, sidaa la aadligeed waxaa la rabaa mar idaga allay daga, mar labaad dagana anays daga. Dadku ma aha inay noqdaan doqon dibir kama dhalagto. Waa kuma Qoorqoor marka? Qoorqoor hadduu abaal leeyahay, madaxweynihii soo dhisay ee dhaqaalaha ku bixiyey dhabarkuu ka jebiyey, meeshuu uga tegayna waad ogeedin. Waa wiil Mareexaana oo reer Galgaduud ah, waqooyiga Galgaduud ka soo jeedo. Anigu xoogaal baan u ahay, dadkii Baydhabo aan ugu tegay waxaan ahaa Dhuusamareeb. Kow, Qoorqoor horta nin axdile ma ah. Qofku hadduusan axdi lahaynna diin ma lahan. Idaa wacada khalafa, ballanna ma lahan, diinna ma lahan, iimaanna ma lahan. Qofka hadduusan ballan lahayna iimaan ma lahan, diinna ma lahan. Madaxweynihii asaga soo dhisay sida Lafta Gareen iyo asaga Lafta Gareen kaalintiisa ka soo baxay, asaguna dhabarkuu ka toogtay. Raggii u soo diray inay xildhibaano ugu doorto, xildhibaano kale ayuu ku soo dhisay. Taasi waa mid. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwa maanta Qoorqoor ku hadaaqayo, Qoorqoor miyuusan ahayn asagoo madaxweyne ah beeshiisi ninka ceshan waaye? Qoorqoor miyuusan ahayn kii uu carruurta lixda ah ku xasuuqay inta u dhexayso Galinsoor iyo Dhabbad? Qoorqoor maalintii la doortay, ciidankii madaxtooyada iyo tiknika asaga uu lahaa ee taallay magaalada Cadaado waxay weerar ku soo qaadeen Kabawar oo beesha Weerdhaceed ay degan tahay. Waxay ogaantaana ka dhacay. Nin marka madaxweyne Galmudug ka ah ee jifadiisina horartaho ceshan la, Qoorqoor Saleebaan buusan xukumi karin. Saleebaan ka hoose reer Muuse oo asaga ka dhashay buusan xukumi karin, ayagaan ka dambayn. Saldanadna Saleebaan ma qaadi karo, dadka reer Galmudugna ma hoggaamin karaan. Waxaan leenahay Qoorqoor waa dembiile, gacankudhiigle, imaanlaawe, arxanlaawe, beenaale, ummadda dhibaato u geystay. Asaga iska dhaafay, xitaa qof Saleebaana Galmudug inuu hoggaamiyo xitaa xaq uma lahan, mana dhacayso. Waayo, anigu maanta haddaan reer Galmudug madaxweyne u noqdo, dee qabiilkayga anigu waa celin lahaa. Waad ogeedeen qabiilkiisa intay duulaan ku qaadeen, Habargirta dhexdeeda duulaan ku qaadeen, weerdhac bay ku qaadeen. Ilaa haddana waxay taagan yihiin waddada. Asagoo Dhuusamareeb joogo oo madaxweynihii dalka la joogo ayaa meel asaga u jirto hal saac loo soconayaa lix carruur ah oo ismaqadda ah oo dugsiley ah lagu dilay. Waxaa suuqayna waa baabuurtiisii, waa tiknikadiisii. Sidaa la aadligeed marka qofaan asagoo qabiilkiisaba ka adkaan karin, qabiilkiisana mateli karin, reer Galmudug ma mateli karaa. Ceeb bayna ku tahay. Odayaasha waxaan leeyahay, istakfurlaysta. Ilaahay baa maaragtay ummaddan ka dulqaadaya Galmudug. Qoorqoor ummaddan nin hoggaamin karo, nin u bisil, nin isku wadi karo midna ma ahan. Canshuurta reer Galmudug buu qaataa, deeqaha caalamkuu qaataa. Waa nin asagu halkaa iska fadhiya. Guri buu dhisay, xagguu waxeeyey, wax alla wuxuu waxeeyey oo Ilaahay unta bal projectkan dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa dhistay, jeebkiisana kama keenin, canshuurta degaankana kuma dhisin, dowladaa ku deeqay. Ninka guriga uu seexanaya hadduu iska qurxiyene waxqabad lama odhan karo. Sidaa la aadligeed waxaan culayska saari doonnaa sida aan u heli lahayn qof reer Galmudug ah oo hoggaamiye ah.
Oo dadka reer Galmudug isku wadi karo, qabiilkiisana xakamayn karo. Annagu Qoorqoor waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan maxkamad soo taagno, una soo taagno dembiyada dagaal uu galay oo ay dadkiisu galeen. Asaa meesha madaxweyne ka ahaa. Wixii carruurta xasuuqay, lixda cunug ee dugsileeda xasuuqayna reerkiisuu ahaa. Ilaa haddana wuxuu ka qabtay ma jirto. Maalin iyo habeen baa reerkiisu duulaan yahay. Hadday Habargidir la degan ahaan lahayd iyo hadday Weeraracda la degan ba ahaan lahayd, intaba duulaan bay ku yihiin. Sidaa la aadligeed reer Galmudug waxaan uga degayaa qof Saleebaan ah, qof Saleebaan ah kuu doonaba ha ahaado, ama asagu ha ahaado ama Odowaa ha ahaado, in aysan ku riyoon. Waayo, dad isceshado ma ahan, dad hoggaan noqon kara ma ahan. Awalna danaa lagalaha halkaa loo keensaday. Nin baa lahaa doorashada aa ka gudubtid, ninkiina wuu dhabarku ka mataqaanaa ka toogtay, wuuna ballantina waa uga baxay. Sidaa la aaligeed qof aan ballan lahayn diin ma lahan. Waxaa loo keensadayna mashruuc bay ahayd la doonayay in doorashada Soomaaliya iyo madaxweynenimada lagu qaato, tiina waa ka soo bixi waaye. Wax dadka reer Galmudug ma dooran, rabitaanka reer Galmudug kuma imaan. Waa nin khaa'in ah, waa nin daalim ah, waa nin beenaale ah, waa nin ballanfur badan. Marka sidaa la aadigeed dadka kale ee reer Galmudug, qabiilkuu doonaba ha ahaado, qof dadka iyo dagaankaba isku wadi karan insha Allahu rajaynaynaa inaynu dooranno. Waxaan ama lacag ku bixi Nairobi ama rag kala dirso ama kuwa caloosha shaqaystayaal dirso, anaa waxaan ku leeyahay waa calaa cashaasoo tima ka soo baxaan Qorqorow inaad dib dambe adiga iyo reerkaagaba u hoggaamisaan Galmudug. Waxaan ka shaqaynaynaa masaalixda reer Galmudug, midnimada reer Galmudug, wadajirka reer Galmudug ayaan ka shaqaynaynaa. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma qof madaxweyne ah oo Galmudug madaxweyne u ah oo aan reerka qoys hoosaadku ka dhashay ceshan karin reer Galmudug buu hoggaamin karaa? Maya. Reer Galmudug khatartaa iska jira, iska jira. Arrintaasaan leenahay aynu meel uga soo wada jeesanno. Dadka reer Galmudugna ha loo doorto hoggaan hoggaamin kara insha Allahu biidnillahi alkariim. Ishaan ku hayn doonaa dhaqdhaqaaq ka socda doorashada Galmudug. Waxaynu insha Allahu dooran doonaa, idinna tilmaami doonaa qofka hoggaamin kara iyo sifooyinka uu leeyahay reer Galmudug, ninkuu doonaba ha ahaado. Laakiin Qorqor iyo Odawaa iyo kuwa la halmaalo nama soo maraan, namana soo mari doonaan. Waxaan leeyahay odayaasha istakfirullah dhaha, Ilahayna ha loo toobad keeno. Dadka reer Galmudug hoggaan isku wadi karo, dib heshiisiin u samayn karo, midnimadooda ka shaqayn karo, walaalnimadooda ka shaqayn karo, mataqaanaa isku hayntooda ka shaqayn karo, fursadaha waxbarashada, kuwa mataqaanaa shaqada intaba u simi kara reer Galmudug rabaan. Ee ma rabaan mooryaan madow ee gacanku dhiigle ah, dambiile ah, gaandhari ah, awalba injo Fahad Yaasiin iyo watan meesha lagu keenay. Adeer, ummaddan waa laga dulqaadayaa Qorqor insha Allahu bidmillahi alkariim. Aad iyo aad baan idin salaami doonnaa, ishaynu ku hayn doonnaa. Shakhsi reer Galmudug waxay dooran doonaan isku wadi karo, beeshiisana ceshan karo, waayo dadka reer Galmudug dagaalaha ka dhexeeyo. Waxaa la rabaa madaxweyne meesha markuu qabto qabiilkiisana celin karo, qabiilkiisuna ka xishoonayaan, qabiilada kalena kala badbaadin karo ayaa loo baahan yahay. Qof nabadda ka shaqayn karaa loo baahan yahay, qof dadka isku hayn karaa loo baahan yahay. Looma baahno mooryaan aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon, oo reerkiisu horar yihiin, oo reerkiisu madaxtooyada rasaasta uga soo dhiibayo, oo qoryaha u soo dhiibayo, oo teknikada u soo dhiibayo, oo reerihii madaxweynuhu waa weerar dhahayo, oon ceshan karin. Qoorqoor haddii la mataqaanaa ninka dhahaya hala doorto taagan maanta Nairobi, Qoorqoor ha noo keeno. Wax kale iska dhaafay, lixdii carruur nimanka dilay waa jifadiisa hoose reer Muuse way, ha noo keeno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.